Ilaahay mahadii inay heshiiyeen. Annagoo ku hadlaynaa dadka ka soo jeeda deegaankaas ee ku nool magaalada Birmingham, inaan u hambalyeyno, u tahniyadeyno labadii reer sida fiican ee dulqaadka leh, ee samirka leh, ee tullimada leh, ee ehelnimada leh ee ay yeeleen arrintii dhex martayna ay ka heshiiyeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa labadaa reer in Ilaahay beerkooda subag isu mariyo, burcad isu mariyo, sidii caadadu ahaan jirtay. Waxaan xasuustaa hablaha habryarahaya ee ka soo jeeda beeshaas oo ku dhaarta "Ilaah waana naf Cali Nuura arag." Ilaahay waxaan ka baryayaa siday ahaan jirtay in Ilaahay ku soo celiyo. Taasi waa taa. Talabaad, waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo intaa in la eg nimankii guddiga ahaa hawshaa muddada badan dhabarka iyo madaxa u dhigtay ee lagu caayey, lagu aflagaadeeyey, u samray, u qaday. Idinkana waxaanu leenahay Ilaahay idinka siiyo xasanaad iyo wanaag, Ilaahay idinka siiyo. Waxaanu leenahay, waxaa la yidhi ninbaa wuxuu ku maahmaahay xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Waad aragtaan reer Taleexow amba Cali Nuurow in laydin kala dhaqaaqay oo wixii idinka dhexeeyey ee dhibaato ah markii ay dhacday in nin waliba iska dhaqaaqay. Ilaahay mahadii weeye haddii maanta Ilaahay subxaanahu watacaala arrinta idin garansiiyey xaqii labadiinaba. Marka waxaanu leenahay wararkaa ka wada war dhibaatada iyo dhiigga iyo colaaddu wax allaale waxay idin keenayso, waxa idin yeesho mooyaane ma jirto. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwii ku wada noolaada nabad, barwaaqo, siday ahaan jirtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan bismillah. Magacay waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed Jaamac. Waxaanu nahay jaaliyadda ka soo jeeda Laascaanood, Xudun, Taleex, Ceergaabo. Waxaanu halka aanu leenahay waanu u sheegaynaa reer Taleex, maasha Allah, nabaddaa usoo hoyatay ayaanu ku faraxsannahay, 100% ku faraxsannahay. Dadka tolka ah, walaalaha ah, Ilaahay beerkooda burcad ha isu mariyo. Guddida.